Waxaan doonaynaa waxa sidaa u dhacay inaan la qaadan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo wax maamulaya oo aakhire iyo adduun rijo ka qabaahay inuusan qaadan. Meeshuu joogo inuu ka qoomameeyo, meeshuu joogo inuu nabad ka raadiyo, meeshuu joogo waxaa sidaa yeelaya oo khilaafkaas wada oo fidnadaa wada in laga hortago. Dadka waa kala galaan, dadka dad waa isaga dhintaa, dadku dad waa iska dilaa, waa ka daawoobaa, colaad waa xirtaan. Bilimgeedo ninkaa dilay ee kuu yeeray ee maxkamaddii soo jeesatay oo ninkii abukaate, ninkii la dhashay ninka xiran uu yahay oo shiiq uu yahay nimanka xiran adeerkood, waxaana qabatay. Waxaad leedihiin yaa, waxaad leedihiin diyo aan la hubin oo weli culummadu isku haydo. War miyaan ahayn culummadii xaafiiskan loo fadhiistay xaqa iyo baadilka inay kala saaraan? War miyays ahayn waxaan dhacay culummadii soo higsatay? War miyaan ahayn culummadii dadka waxaa soo sameeyey ee isugu soo hoydeen? War miyays ahayn dadka waxaas wax ka dhaceen dadka culummaday ku kalsooneen? Waa maxay saad xaqa u naqaydiin iyo saad noola hadlaysay? Waa lagu kala dareeray. Annagoo leh culummo kalaa kici doonta, magaaladaa kici doonta, waxgaradkaa kici doona, dadku ma sinna, cuqulayntaa kici doonta, siduu sidii maahan dalku, dadkii la arki jira soo bixi doona, dadkii nabadda jeclaay baa soo bixi doona. Baa waxaa noogu xigtay xukun bayba gaadheen, sidaasaa noogu xigtay. Waxaan daba joognaa arrinta sidaa u dhacday oo xukunka beentaa lagu ridi oo sida fidnada fidnadii dhacdoo kale lagula hadlay yaan daba joognaa oon ka hadlaynaa oon dhibbana u nahay. Waxaan doonaynaa waxa sidaa u dhacay inaan la qaadan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo wax maamulaya oo aakhire iyo adduun rijo ka qabahay inuusan qaadan.